Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaada dug meel walba ka joogtaan. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, inaad subscribe, like sarta kelmadan soo dhawaataan. Maxaa la yidhi? Ciyaarihii soo ilaaday xalay, isku aadka semifinalka Nation League waxaa isku aaday Spain vs France, Portugal vs Germany. Waxaan daawan doonaa insha Allah semifinal adiga daawan doonaa. Dhinaca kale, CR7 oo dhaliyay gooshiisii 929aad oo usoo jirsatay wax ka yar 70 gool inuu soo gaaro 1000 gool. So ciyaartan ciyaarta ka horreysay, Nonike Manchester United oo u dheelay Denmark baa hadduu dhaliyay gool ka dhaliyay Portugal ba wuxuu ku dabaaldegay dabaaldegii CR7 hortiisa. So mar la weydiiyey CR7 dabaaldeg uu sameeyey Hojlund, wuxuu ugu jawaabay: "90 daqiiqo oo hartay aan rajeynaya inaan gool dhaliyo, aanan ku dabaaldego hortiisa." So wuu sameeyey. Cristiano Ronaldo wax walba ka filo. So hambali Portugal. Dhinaca kale, Dembele oo gool dhaliyay xalay, gooshaas oo u dhigneyd inuu 23 gool u dhaliyay sanaddan kugu jirno 2025. So hadda muxuu yahay? Favorite two weeye. Hadduu ku guuleysto Champions League kow uu noqon hayaa. Already League One way qaadeenba, 16 dhibac waa kasoo laabasho ma lahan. Keliya hadda hadartan xilligan la joogo waxaa uga cad waxaa waaye keliya Raphinha oo xilli ciyaareed fiican oo waali asana qaadanahay. So hadduu Champions League qaado, waa cid uga hortaagan malaha inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Xilli ciyaareed fiican, goolal badan, sharp uu siduu u yahay xilli ciyaareedkan inaba caadi maaha Ousmane Dembele. Dhanka kale, Lamine Yamal oo adduunka ka qeyliyay xalay baasna gool u gaaray xulkiisa Spain, gooshaas oo u dhigneyd inuu 32 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan, inkastoo uu iska khasaariyay penalty, waxay u ahaan lahayd 33. Dhinaca kale, Raul Asensio, difaaca dhexe ee Real Madrid, oo labada ciyaar ee Spain ay dheeshay hal daqiiqa xataa la siinin, baa haddana xalay benchiga lagu dhameeyay mar kale. So waxaa laga doorbiday Pau Cubarsiga u dheelo Barcelona, difaaca dhexe u dheelo. So inkastoo ciyaartooygaas uu dhaawac ku baxay ciyaarta u dambeysay, waxaa laga doorbidayaa Cubarsi. Liverpool oo bedelka Luis Diaz ka raadsatay suuqa, tallaabna u qaaday dhinacaas iyo ciyaaryahanka u dheelo RB Leipzig ee Xavi Simons baa hadda waxay qarka u saaran yihiin inay heshiis la soo gaaraan, inkasta oo Luis Diaz ay badantay inuu bixi doono xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Real Madrid oo kusoo biirtay tiimanka raadinayo inay la seexdaan xilli ciyaareedkan Ibrahim Konate, walow ay Real Madrid ay xiiseynaysay ciyaaryahanka difaaca dhexe u dheelo Bournemouth ee u dhashay qaranka Spain. Wargeysyada Isbaanishka ugu waaweyn oo shaaciyay ciyaaryahano badan oo free ahaa oo iska diiday Real Madrid. Ciyaaryahanadaas waxaa ka mid ahaa Virgil van Dijk, Kevin De Bruyne, Joshua Kimmich, Leroy Sané iyo ciyaaryahano kaloo badan oo iska diiday Real Madrid. Kimmich waxaa raadinaya Liverpool, Arsenal, Real Madrid waxay ku diiday free. So Real Madrid inay team weyn tahay oo ayn la level ahayn tiimanka kale, taasaa ku cadaynayso. Arda Güler oo gool ugu shubay xulka Hungary oo ku aamusiyey baa waxaa social media ugu jawaabay ciyaaryahanka u dheelay Liverpool Tank Szoboszlai. Wuxuu ugu soo qoray social mediaha 1088, oo ka micno tahay inuu u dheelay 1088 daqiiqo Real Madrid. So saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Waxay soo cusbaanaadeen insha Allah weli soo wadaagaynaa. Wabillahi tawfiiq.